Kulanti wanaagsan oo waxaan kula soo dhawaada TV-ga Universal, qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan waxaanu barnaamij ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka bixiyey tacdiyadii iyo dhiiggii shariifka ahaa ee daadisay dowladdii militariga ahayd, iyadoo isticmaalaysay markaas hubabka qeybihiisa kala duwan, haddana isla mar ahaantaas shicib birmageyda ah oo maato ah dhiigooda shariifka lagu daadiyey magaalooyin waaweyn oo ka mida waqooyiga Soomaaliya. Iminkana siyaasaddaas isbedeshay ee Somaliland loo yaqaano. Siday doontaba ha ahaato, qof kasta oo Soomaaliya oo xaqdarro lagu dilo waa qof ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dhiiggiisa shariifka in la xalaalaysto ama la daadshana waa arrin maaragtay biyo kama dhibcaan ah, inaysan arrintaasu marnaba dhicinin, markay dhacdana aan faraha laga qaadin oo laga aamusinin. Haddaba markii ugu horreysay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas uu raaligelin ka bixiyey iyo in la iscafiyo, wixii dhacayna xalay dhali laga noqdo, isla mar ahaantaana laga garaabo dhibaatadii dhacday ee baaxadda weyneyd. Dadka ayaa siyaabo kala duwan u arka, laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan inaanu ra'yigiina ku eegno sidaad u aragtaan. Dadka qaar baa aaminsan inay tahay go'aan geesinimo leh oo xilli loo baahnaa yimid. Qaar baa aaminsan in uu yahay go'aan wanaagsan laakiin lala soo dahay. Qaar baa u arka mid aan waxba ku ool ahayn ama waxba ka jirinin. Qofba siba u arkaa. Adiga barnaamijkan caawa daawanaya sidaad u aragtid ayaanu jecelnahay inaanu ogaano. Balse marka ugu horeysa aan idiin soo gudbiyo, intiinii aan arkinin wararkeenii maanta, hadalladii madaxweynaha uu ka jeeshay munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna, wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Waa hagaag, waad maqlaysaan hadalladaas madaxweynuhu uu sheegay. Waxaana ugu dambeysay uu yidhaahday, uu yidhi dadkii laftigoodu dagaalamayey laftigooda waxaa laga rabaa cudurdaar, laakiin in laga garaabo dhibaatadii dhacday, la iscafiyo, dhiiggaa shariifkaa daatay darsi meel lagu qoro uu noqdo, si dibnaba waxyaalahaasoo kale aysan u dhicin, ummadda Soomaaliyeedna dhiiggeeda uusan u daadanin. Meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, waxay doonaan siyaasad ha aaminsanaadaan, laakiin qofkaas Soomaaliga dhiiggiisa inaan la daadanin. Diyaaradda aeroboor ka kacday inay shicib Soomaaliyeed duqayso horey umaysan dhicinin, gaar ahaan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba intaan ognahay. Hase yeeshee wixii dhacayba way dhaceen. Maxaa laga baran karaa arrintan madaxweynuhu uu keenay? Arrin xilligan ku habboon oo munaasaba miya, mise waa arrin lala soo dahay say dadka qaarkood qabaan, mise waa arrin geesinimo leh oo u baahan in lagu dhiirado, lagana midho dhaliyo, ee la ishor fadhiisto, wixii dhacayna darsi hoosta laga xariiqo? Khadadka teleefanada ayaan idiin furayaa, ra'yigiina ayaadna ka dhiibanaysaan insha Allahu tacaala meel kastoo aad joogtaan, sidaa u aragtaan hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo maanta sheegay, oo madaxweynihii u horreysaan horeyba u sheegay, asagoo weliba xilka haya arrintan yidhi, cid ugu horreysana garan maayo oo si babliga arrintaa u tiri. Haddaad joogtay xilligaas dagaaladaas ay dhacayeen dowladdii militariga ay darawalka ka ahayd, maxaad ka xasuusataa dhibaatadii iyo tacadiyaddii ummadda Soomaaliyeed bermagedada ku dhacday? Maxaase laga baran karaa? Raaligelintaanu ma u qalantaa? Ma tahay bilow cusub oo wixii hore ka duwan? Bal aanu eegna ra'yigiina. Waxaan ka codsanaa inaad TV-ga iska baktiisaan saan isku maqalno, saan ummad badan fursad u siino oo ayagu markaa ra'yigooda ay u dhiibtaan.
Haddii laakiin ismaqli weyno halow aad ku waalatid, waanu kaa gudbaynaa, maxaa yeele waqtigaa inaan kaa lumina dooni mayno, annaguna ma hayno mid naga luma. Khadka u horeeya, halow. Soo dhawo walaal, magacaa?
Waxay maqlaysaa?
Si wacan.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. TV-ga iska baktiya ama ka yara fogow adoo mahadsan.
Haye, waan iska baktiyey walaal.
Magacaa cami?
Magacayga Sahal Maxamed Cartan.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waxaan kuu sheegayaa walaalo, horta tani mid in badan ay inuu ka jawaabo ama looga fadhiyay Soomaaliya, isaga iyo madaxdii ka horreysay ayay ahayd.
Waa ko.
Uu maanta ka hadlay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee iminka lafteeda waa wax meesha taallay, waana wax soo dhaweynaysaa arrintii hore ee qaraaraatay ama lagu kala kacay ama shirarka hore caqabadaha ku noqon jirtay. Waa wax macnaha waa waan kusoo celin kartaa.
Waa garta.
Waxaan ka jawaab celinayaa laakiin su-aal cudurdaar kasii dhigto yidhi qolyihii dagaalamayay laftooda iyagu waa inay cudurdaar sameeyaan. Kuwa cudurdaarka uu leeyahay ha sameeyaan waa kooxii la odhan jiray Aslam ee marka waktigaa dagaalamayay, waxooduna macnaha Soomaali dumin mahayne, dad isbadbaadinaya bay ahayn, kuwa la rusheynayay bayna ahayn, naf baanay bideen sidan. Tan inay qori qaataan ama dagaalamaanna way ku kaliftay, nin faras dabadii ka degay meel ka toobon bu waayey.
Waa gartay.
Walaal, saasaan kusoo gaabinaya insha Allah hadday khadka uga baxaya.
Aad baan kugu mahad celinaya, thank you. Halow, khad kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magaca, xaggeesa joogtaa?
Ha walaal, waxaan joogaa Switzerland. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan kelmadeeda ka dhiibto.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Jaamac baa la yidhahdaa walaal, Jaamac Salaam baa la yidhahdaa.
Soo dhawow Jaamac.
Haddii aan walaal kelmadeeda ka dhiibto, sidaan u arko waxa weeyaan horta madaxweynuhu horta kelmaduu ku hadlay maanta waa wanaagsan, waa kelmad wanaagsan bay ahayd runtii. Kasta oo dee arrinkan barnaamijkan dee ay hore u ekay dadkan in raaligelin la siiyo, wixii dhacay la ogaado, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay shacab. Anigoo kasoo jeeda Somaliland, wixii dhacayna goobjoog u ahaa, dadkii qaxay ee xabadda ku dhacaysay ee diyaaraduhu duqaynayeen ee guryahoodu dumeen ee dee ehelkiisii iyo walaaladii ku waayey aan ahaa. Haddana yacni 30 sannadood ka bacdi raali noqda maanta horta waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa horta kelmadda, laakiin waxaan qabaa shacabka inkasta oo aanay jirin ay xukuumad ahayd waxaan sameeyey dad shacaba aanay ahayn, koonfuri waqooyi kusoo duulin, waqooyi koonfur ku duulin, oo waxaan ay xukuumad iyo nidaam ay ka dhaceen. Haddana waxay ahayd dadka waxgaradka ee bulshada, shacabka iyo siyaasiyiinta inay hore u gartaan tan oo ay ka garaabaan, oo 30-kaas sannadood wixii dee anagu aanu lahayn war waxbaa nagu dhacay, war waa nala xasuuqay, war dhibta nala garawsada aan dee nala ka qaadan runtii. Dee waan soo dhaweynayaa, laakiin waa su-aal yacni aada iyo aada waa wax u daahadoo dee imikuun dee yimi, laakiin waan soo dhaweynayaa.
Laakiin Jaamac, inaan laga jawaabinin oo raaligelin laga bixinin oo aan hoosta laga xariiqinin oon la oranin shicibkan markaa waxay joogeen waqooyiga, hadday koonfurta joogi lahaayeen iyo hadday galbeedka joogi lahaayeen, marnaba aysan dhicinin dowlad inay layso shicib Soomaaliyeed oo birmageyda ah oo la yidhaahdo wixii dhacay waa ka xunnahay, in laga aamuso oo cuqdad iyo xumaan la kala qaado loo sii kala fogaado maysa keenayn?
Ha, waa lagu kala fogaanayaa runtii, waa run. Dee taan ka hadlayaaba waa tahay in lagu kala fogaanayo. Oo aan leeyahay dee garowshiyuhu mar hore u ahaa inuu dhaco. Runtiina aad baanu dadka walaalaha ee koonfurta uga sugaynay kelmaddan in badan in nala yidhaahdo naloo garaabo, in badan baan uga sugaynay, laakiin nasiib xumo may dhicin. Laakiin haddana wixii wanaaga waanu soo dhaweynaynaa, wixii wanaaga ee magaranaysaay waanu aad baanu soo dhaweynaynaa, wixii wanaaga ee iminkaba dee waanu soo dhaweynaynaa runtii. Laakiin waa waxaan hore dee ugu baahnayn kelmaddan inay timaado.
Waa hagaag. Markii dagaalkaas dhacayay xaggee baad joogtay adigu?
Burcaan joogay 88-kii markii dagaalku dhacayay, markii diyaaraduhu duqaynayeen, markaan Etoobiya u qaxnay, caruurihii afka lagu qaaday, waayeelkii karyoolaha lagu qaadayey, Diyaaraddu ka daba imanaysay, duqaynaysay, dhaawicii laga daba imanaya la duqaynay, intaa halkaasaan joogay.
Aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijka iyo sida hufan ee aad usoo gudbisay ra'yigaaga saliimkaaba. Thank you, mahadsanid, muwaadin goob joog ahaa. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waan dhawey walaalo. Waxaan rabay inaan xoogaa ka yara hadlo, maxay hetay, arrimaha taagan maanta uu dee madaxweynahaas ka hadlay. Horta waa mida walaalo, arrintani maaha dee wax hadda wakti cusub, waa 30 sannadood bay dadkani sugayeen nin mas-uulo intu meel istaago kelmad xataa raaligelin yar sameeya, dadka xataa yacnihii la dareema dhibaatadii ku dhacday. 30 sannadood wixii la sugayay maanta inuu xitaa maanu arkaynin anagu haddaanu shicibkaa nahay xataa wax niyad ah oo uu madaxweynahaasi maanta uu maxay hetay ku dhawaaqay.
Sidee niyaddiisa ku ogaatay waxa ku jira walaal?
Waxaan hadalkiisaad ka dareemaysaa. Weli hadalkiisa waxa ku jira caadifadii walaalaha reer waqooyi. Maxay hetay, raaligelin meesha raaligelin ma taale, dad dhan baa ku dhammaaday oo lagu xasuuqay. Ma garatay walaalo? Arrintana maaha waa 1988 kii wax dhacay, waa 30 sannadood bay ku dhowdahay. Marka maaha sheeko yaroo inta halkaa la issoo taago raaligelin dadkana raaligelin way ka
Laakiin isagu wuxuu mas-uul ka yahay hadda xilka uu hayuu mas-uul ka yahay. 15 sano ka hor madaxweyne muusan ahayn, mas-uulna muusan ahayn, maqaamka hadda uu joogo. Marka hadduu hadda isagoo xilkii hayay yiri war wixii
Xilka ma shalay buu qabtay? Imise sannadood buu isagoo qudhiisu fadhiyay?
Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne Soomaaliyeed oo xil hayay oo isagoo xilka fadhiya yidhaahda war wixii ii kaada walaal, waan isla qaybsanay insha Allah, fursad baan ku siinaya. In isagaiyo xilka haya uu yidhaahdo war aan ka garnaqano dhibaatadii ku dhacday dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheena, waxay ahayd wax fool xun, raaligelin in laga bixiyo, hoosta laga xariiqo, cid asaga hortiina tiri aysan jirinin, maysan ka fiicnayn 30 kalo sano oo dib haddana loo aamusnaado, 60 sano isku gaadha markaa?
Walaalo, anagu haddadan hadda taagan, hadalkan hadda taagan digashaan u aragnaa. Anagu haddaan reer Soomaali nahay, Somaliland nahay, digashaan u aragnaa, raaligelinna uma aragno, umana aragno naxariis iyo naxdinna laka naxayo.
Marka maxaad jeclaan lahayd inuu sameeyo bedelkeeda hadda arrinta uu yiri kadib?
Annaga dee anagu dadkaa tallaabsaday.
Maya, madaxweyne Farmaajo Ii kaada walaal.
Maba u baahninba. Inaa la raaligeliyaba maba u baahnin.
Raaligelin ma doonaysa?
Meesha Raaligelin ma taalo walaalo, calool xumaa taalla.
Aa, gartay, waa mahadsantahay walaal, ra'yigaaga weeye oo kugu tixgelinaya. Thank you, mahadsani. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo.
Asalaamu calaykum Cabdixafiid.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow walaal.
Walaal waa dhowahay, waa Cabdiqaadir Saciid oo Muqdisho ku nool, ciyaal Xamar ah weliba.
Waa hagaag, waa kusoo dhaweynaya. Xilli dambey kuu tahay, sharaf bay noo tahay inaad haddana soo garaacday xilligaa dambe barnaamijkana la socotid. Maxaad jeclaan lahayd inaad tidhaahdin? Maxaase kaaga baxay hadaladii aanu soo daynay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maanta iyo dhibaatadii ka dhacday eytiyadii Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kaleba?
Cabdixafiido, kheyr Allah ku siiyo iyo TV Universal dhammaantiin iyo shaqaalahaba. Fakarkayga haddaan ku darsado, madaxweynaha cudurdaarkii iyo raaligelintii uu ka bixisay xasuuqaas ka dhacay waqooyi bari, waxaan leeyahay waa mid loo baahnay, laakiin iyadoo saraakiishii ka dambeysay ama ku lug lahaa Xamar iyo madaxtooyada ay joogaan, in raaligelin waa la bixinaa la yidhaahdo ama qayb ka ahaaya xasuuqaasi, mid u cuntamaysa ma ahan dadka walaaleenka reer waqooyi. Annagana ciyaal Xamaraana la dhahaa, ciyaal Xamar annaga waxa waaye arrintaas waxa waaye ma soo dhaweyno, raaligelin aan ku qanacna ma ahan. Saraakiishii ku lug lahayd ha lasoo qabto, maxkamad ha lasoo istaajiyo, markaasaan ku qanci karnaa.
Marka waxaa leedahay wixii ka nool ciidamadii ka qeyb qaatay dilka iyo dhibaatada intaa leeg ummadda Soomaaliyeed lagula kacay barmageydada ah, waxaad leedahay intooda nool waa in maxkamad lasoo istaajiyay, saasaa u aragtaa?
Aad iyo aad in lasoo istaajiyo. Morgana joogo hadda madaxtooyadii, guulwada la yidhaahdo hadda oo kamid ahaaye raggii nabad loo xil saaray, ii sheega waa waanta Waqooyi bari iyo koonfur nin kamid ahayaa joogo oo waa sax waay dhahayo dagaalkaas lagu qaaday walaalahan.
Guddiga.
Marka hadda ciyaal Xamarna annaga arrintaas ma faraxsanin.
Waa garta.
Waa gartay, aad baan kuu mahad celinayaa adigoo ciyaal Xamar ah oo ra'yigaaga saliimkaa soo gudbinayay. Xaq baa u leedahay, bal dadka kalena aanu eegna ra'yigooda iyo siday u arkaan. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal Cabdixafiid, waa Cumar Cabdi Cali, Africa.
Xagee joogtaa, Cumar?
Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, cami.
Walaal Cabdixafiid, aad baa umahadsantahay barnaamijka arrimaha bulshada, mar walbana waa kaala qayb galaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maanta madaxweynaha horta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, hadal aan macnaha maanta aan laga filaynin buu horta si fiican ugu dhawaaqay, oo aysan ku dhawaaqin madaxweynayaashii hore. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa raaligelinta uu madaxweynaha uu bixiyey iyaysan u arkin macnaha in la raaligelinayo macnaha dadkii macnaha dhibka gaaray keliya. Waxaa dadka dhibka wada gaaray haddii la dhahaa Muqdisho iyo Xamar labada, Muqdisho iyo Hargeysa, dadka dhibka wada gaaray talis baa meesha ka talinaya. Dadka inay u fahmaan saas dowladdii hore ee haddii ilaa yidhaha Maxamed Siyaad Barre ee taliga ahaa ayaa macnaha dadkii saa u gashay. Dadki inay saa u fahmaan baa la rabaa. Shacabka labada dhinac way is aaminsan yihiin, marka dadweynaha inay saa u fahmaan baa fiican, aysan u fahmin raaligelinta madaxweynaha uu bixinayo, inaysan u fahmin mid la raaligelinayo walaalaha reer Hargeysa keliya.
Marka waxaa leedahay, haddaan ku fahmay, dhibkii soo gaaray walaalahaas annagana wuuna soo gaaray haddaan nahay reer koonfureed, maxaa yeelay walaalaheen baan u daqranaya. Ujeedada masaasa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid.
Saas inaan kuu fahmay aan u arkay. Waa mahadsanta qeyb qaadashadaada, guuleysa, thank you. Waxaan u gudbaynaa khad kale oo ku xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Magacaygu waa Maxamed Cali baa la dhahaa walaal, waxaan ku noolahay waddanka Sweden.
Soo dhowo, Maxamed.
Horta walaalo, waxa weeyaan way fiican tahay inuu mataqaanaa uu fikirkiisa madaxweynuhu soo bandhigo, laakiin waxa weeyaan dadku waxay ku cafi karaan ama mataqaanaa muddo 30 sanaa la joogay ilaa haddana ilaa waktigaa dhowr madaxweyne ayaa iskala bedelay oo mataqaanaaye xilalka soo qabtay. Marka cid soo hadal qaaday oo mataqaanaa dadkii shacabka ahaa ee waddanka Somaliland ku noolaa ee dhibka loo geystay xilliga ee diyaaradaha lagu duqeeyey ee mataqaanaa sida xun loo xusuuqay, wax dee mataqaanaa ka tacsiiyey oo hore oo fikirkaa keenay horta haba yaraata ma jirin. Midda kale waxa weeyaan saraakiishii ku lugta lahaa ee dadkii waxaa fulinayey dad badan baa ku nool, oo weliba aan habeen dhaweed aan arkayay gabadh ka hadlaysay meel Horn Cable TV. Mid nin qaar saraakiishii ka mid ah oo Maraykan joogaa jira oo ilaa iminkana ku diganaya shacweynaha Somaliland. Marka dadkaas laftigooda ku diganaya ilaa imika aan haddana mataqaanaa tallaabo sharciya laga qaadin, in sharci lagu soo dhaweeyo ayaa habboonaan lahayd. Markaas ayay waanwaanta iyo iscafintu iman kartaa baan silaya anigu.
Laakiin ma kuu muuqataa in bilow cusub ay tahay in madaxweyne isagoo xilkii haya yiri war wixii dhacay waa in laga garnoqo, wax loo dulqaadan kara ma ahayn dhibaatada intaa leegoo dhacday, dabadeedna qeybaha kale loo gudbo oo processkaas la maro, hadday ahaan lahayd iscafis iyo hadday ahaan lahayd dadka aad sheegaysa iyo kuwo ka horoo la sheegay iyo kuwo kaloo soo socda oo ayagu qeyb ka ahaa tacadiyadda intaa la eg in markaa maxkamad lasoo istaajiyo?
Walaal, waa sax, horta waa fikir wanaagsan. Mar walba iyada waxaa jirta iyaduna haddana hawshaas ay tabanayaan oo ay dadkii dhibaatada iyo dhaawacaas uu soo gaaro ay tabanayaan, haddana in la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo dhaqaalahan ka xidhaya Somaliland oo ay mataqaanaa haddana digasho keento, dadku way sii kala fogaanayaan. Laakiin isku soo dhawaansho dadku inay helaan oo waxyaabo badan ay mataqaanaa ka tanaasulaan dowladda Soomaaliya haddii ay rabto xel isku soo dhawaansho iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii hore, iyada oon mataqaana yaama la isku darsanba, laakiin wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo mataqaana iscafintii dadka Soomaaliyeed inay calooshoodu ay maydhanto waxay ku xidhan tahay kolba mataqaana tallaabada ay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee kursiga maanta jooga ay dee mataqaana sida ay dadka shacabka mataqaana ay u kolba u wanaajiyeen ama wejiga u dhigaan ba horta walaal ku fiican tahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa ra'yigaaga. Khadadkoo buuxa awgeed un baan qof kale fursad siinayaa. Sidaas oo kale ayaan jeclayn usoo gaabisaan si aan ra'yi badan u aruurino, ummadduna fursad ay ugu hesho inay hadlaan. Walaal, dhamayso. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Halo.
Meel Horn Cable TV, mid nin qaar saraakiisha ka mid ah oo Maraykan joogaa jira oo ilaa imikana ku diganaya shacabweynaha
Halo walaal, khadka telefoonka ee TV-ga iska baktiy fadlan.
Ilaa imika aan haddana mataqaanaa tallaabo sharciga laga qaadin.
Hagaag, linekaas wuxuu dhegeysanayaa qofkii ka horreeyo wacay awgeed, saa awgeed isma maqlayno. Fadlan aaladdaa naga dhegeysanaysaan iska baktiya. Waxaad daawanaysaan TV-ga Universal qeybtiisa barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu eegeynaa hadaladii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka yiri munaasabad uu ka hadlayey ee garsoorka looga hadlayey. Uu yiri wixii dhacay waa inaanu ka garnaqno, waa in wax laga qabto, waa in laga raaligelin laga bixiyo dhibaatada ku dhacday shicibka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxaa kaloo xusid mudan shicib Soomaaliyeed inaysan islaynin, dowlad militariya ayay ahayd waxaa wax leynaysay. Sidaa awgeed koonfur iyo waqooyi isku soo duulay iyo shicib Soomaaliyeed oo iyagu isku soo duulay oo isleynayay ma ahayn arrintu. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dad sidaa u dhiga ayagoo isku dayay inay dadka sii kala fogeeyaan. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halow, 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 halow. Waa hagaag, khadkaas ima maqlayo for some reason.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa walaal.
Walaalo, waxaan rabaa ana inaan ra'yigayga geysto. Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, London baan jooga.
Ay Maxamed, soo dhow cami.
Cabdixafid, waan ku salaamay, aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijyaada qiimaha leh. Haddii aan anigu ka geysto ra'yigayga, dhalinyaro miidhan baa hadlaysay baan u malaynayaa. Anigu nin weyn baan ahay. Soomaalidu waa iswada dishay, meel walbana waa la iska xasuuqay, koonfur iyo galbeed na waa la iska xasuuqay, laakiin kama soo horjeedo in cudurdaar la bixiyo oo la siiyo Somaliland. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu, war meesha ha lagu daro bartilmaameedka la samaynayo. Haddii hadda la raaco oo la yidhaahdo yaa wax dilay, yaa wax qabtay, meel walba way gelaysaa, boos walba way tegaysaa, guri walba way gelaysaa, ama waqooyi ha aado ama koonfur ha aado. Alaaya taxaal, waxaan kusoo anigu soo dhawaynayaa cudurdaarka uu Farmaajo bixiyey. Way ku habboon tahay, laakiin yaan la taraarixin oo aan halkaa la dhaafin. Sababtu waxay tahay Soomaali waa isdishay, guri aan 200 magaalo.
Laakiin Maxamed, aan halkaa kaa dhex galo. Kama hadlayno laba qoys oo ceelbiyood ama balli ama xoolo kala dhacay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dowladdii dadkay difaaci lahayd ayadu rushaysay oo laysay baan ka hadlaynaa. Markaad tidhahda Soomaali baa islaysay, waxaad moodaa inaad hoos u dhigeysay tacadiyaddii dhibaatada dhacday oo berita inay soo noqoto laga yaabo haddaan laga hortegin oo meel looga soo wada jeensanin.
Maya walaal, hoos uma dhigayo. Aan tilmaamo, laba qoysoo isdishay kama hadlayo.
Soomaaliya waa isdishay baa tiro, laakiin.
Maya, Soomaali waa isdishay waxaan ka wadaa civil dawladda lafteedii berigii ay jirtay waqooyi waana laga horreeyey, waana laga dambeeyey.
Waa gartay.
Marka laakiin waqooyi waa run, diyaaradana waa lagu rusheeyey, dadna waa la laayay, iyaguna wax badan bay sameeyeen, laakiin cudurdaarka kama horjeedno absolute. Taa anigu ma kuma soo buclin aan ka horjeede. Waxaan diidayaa uun in la balaaqo weyn la sameeyo oo walaalada meher waqooyi hala cudurdaar hala sameeyo, waxba kama qabo.
Maxaad ku diideysaa qofkii dadkii dhibaatada qeyb ka noqday oo dowladdii militariga ka mid ahaa oo nool, hadday joogaan Muqdisho, hadday joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Baydhabo joogaan iyo hadday London joogaanba, in maxkamad lasoo istaajiyo, jiilka cusub uu ogaado ninkaanu dhibaatadaas inuu qeyb ka ahaa, ummadda Soomaaliyeedna aysan yeelaynin in dhibaatadaas oo kale loo geysto, dabadeedna qofku iska noolaado?
Very good, Cabdi Xafiid, ma diidani, laakiin hadalka
Wado, wado, waa ku maqlaa si fiican.
Laakiin hadalkayga waxaa ku jiray, walaal, haddii arrintaa la bilaabo, kuwa heer waqooyiyaa la helayaa oo laayay dadka markii la laynayay Puntland, markii la laynayay Xamar, oo jooga oo hero ah. Ma rabin waxa inaan sii dhex galo oo heer waqooyigu hero u yaqaan.
Halkaa u kaadi. Haddii uu reer waqooyi yahay uu wax dilay iyo hadduu koonfuri kasoo jeedo uu wax dilay, Macnuhu meeshuu ka soo jeeda maha. Qofkaanu dembi buu galay. Haddii nin reer waqooyi uu yahay ninka dembiga galay, maxkamad in lasoo istaajiyo, kan koonfurtana lasoo istaajiyo maysan ahayn?
Maya, way tahay, laakiin magac dhow baa mar dhaweyta dhacayay, taasaan anugu.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo ra'yigaaga aad saad noola wadaagtay. Thank you. Khadadka telefonka kale u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum, satiin.
Aad baan u wacanahay, iska warran adigu?
Ay maqlaysaan?
Si wacan.
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Shaqaan doonaya, ingiriiskan deganahay. Basically, like, I'm good at arts and I'm good at construction and
You're on the wrong show, young man. Have a nice day. Waa hagaag, line kale haddaan u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowow. Waa kuma ninkaasu?
Cabdiraxmaan Qoys weeyaan walaal, aad baan ku salaamayaa.
Intaa ayan lamadaba hawada kuu soo marina. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Niyahow, aad baad umahadsantihiin. Waan daawanay khudbadii madaxweynaha, interviewgii ka dambeeyey intuba. Waxaan u arkaa qeybtan raaligelinta buuxda uu ka bixiyey, ha ahaato mid soo raagtay oo madaxdii hore aanan ka maqal, but it's never too late. Wadamada Maraykanka iyo Yurub, meelaha aynu joognay, qabowga inagu dila ayay ka dhacda dad walaalo ah oo cid kaleentood ay dhibtan ay geysatay, oo dadkii hadda iga horreeye, walaalihii koonfur, yani waqooyiga kasoo jeeday, ay ku hadlayeen hadallo aada u wanaagsan oo qurux badan oo qiimo leh, khudbadaana ay ka qaateen. Laakiin hadalka waxaa ku jiray inaanu ahayn dowladda hadda jirta, tii ka horreysay iyo mid kasii horreysayba aanay ahayn dhibaatadii meesha ka dhacday ciddii geysatay aysan ahayn. Waxa ay sheegeen shacab ku duulay inaysan ahayn oo ay isku soo duuleen, laakiin ay ahayd dowlad ama xukuumad markaa gardarrada cad geysatay iyo rushayntii iyo dhibaatadii ka dhacday. Same question ayaan weydiin lahaa Soomaaliya oo intaayo dhibaataha ka dhacday oo weliba koonfurta aad iyo aad isu baabi'iyeen. Cidna apologize la iskama siiyo. Waxay ogaadeen in walaalo isdila ay yihiin. Walaalaha waqooyiga kasoo jeeda waxaan jeclaan lahayn haddii ay qaataan apologize-ka, raaligelinta iyo wax walbo maaragtay ay ku qancayaan, sida madaxweynaha mar hore uu sheegay, inay nala qaataan, aad baan usoo dhaweyn lahayn oo ay yidhahdo war waxa baan ku qanci lahayn oo kaleentood, maadaama dadku ay yihiin dad aada u walaalo ah. Cabdixafiid, waxaan kugu darayaa, hadda waxaan fadhiyey goob lagu qaxweeyo. Dhammaan waxa fadhiyey waxay ahaayeen guud ahaan Soomaali weyn bay ahayd, ama waqooyi ha kasoo jeedaan ama koonfurta ha kasoo jeedaan, dad kala go-an oo kala luuqada oo kala kalara ma ahin. Dhibaatada meesha ka dhacdeen mar labaad waxaan lahay jeclaan lahaa walaalaha koonfurta kasoo jeeda anigu ugu horeeyo in apologizekaas ay naga guddoomaan walaalaheena waqooyiga Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin haddii aadan adigu iyo dad badan oo koonfurta kasoo jeeda aysan qeyb ka ahayn tacadiyad iyo dagaalkii dhacay, maxaad adigu raaligelin ka bixinaysa?
Walaalow, raalli ahaanshuhu mar weliba qofka ama ka gardarnaayo ama ha ka gardarnaan, hadduu walaalkaa ku qancayo, hadduu walaalkaa midnimadiisa aad ku helayso, Soomaaliya oo ayadoo dhanba dhowr iyo 20 milyan ah, wax aada u qurux badan weeyaan. Waan jecelahay gardarada inaan qaadano koonfurta haddii aynu nahay, waayo ma jeclin far kale oo inaga sii maqnaata. Laba gobol baa inaga maqan oo aynu jeclaan lahay inaanu helno. Marka awood uma lihin walaalo, afarta iyadaa meeshaa wada joogtay inay sii kala go-aan. Marka waan qaadanayaa gardarada oo kolley ayaguna ma aysan dhihin waad gardarantihiin oo koonfurta waadna gardaraysteen, maysan oranin. Xukuumaddii bay wax ka tirsanayaan, xukuumaddiina koonfurta.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha waxay ahayd, Master Qoys, waxay ahayd shicibka Soomaaliyeed ma aha dadka islaayo inta soo duulay shicib kala baabiiyey. Waxay ahayd dowladdii military ahayd, eedaasna ayadaa iskale. Marka inaan shicibka la isku dhufanin oo la iska horkeenin oo laba walaalaha wada dhalatay aysan isku nicinin, waxaysan labadooda midna geysanin, ummad kale ay mas-uul ka ahayd. Waa kuu mahad celinayaa, thank you. Niyadaada wanaagsanna waa wax lagu faraxsan noola qaybsa. Thank you. Line kale ku xiga. Hello, hello, hello.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhow. Waa ku maqlaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Si fiican. Anigu waxaan odhan lahaa maaragtay, Madaxweynuhu wuu ku saxsan yahay inuu raaligelin bixiyo, waana wanaagsan. Ummaduna waxaa fiican inaan wax walba xagga xun laga eegin ee ma aragtay siday tahay loo qaato. Dhibaato way dhacday Soomaaliya dhan kasta. Marka maaragtay in caadifo dadka qaar qaado, wixii lasii kala qodqodo oo Soomaali lasii kala geeyo ma fiicna. Ninkani raganimuu muujiyey, wax intaa la sugayay buu ka dhawaajiyey, waananu soo dhaweynaynaa annagu.
Aad baan kugu mahad celinaya, thank you qayb qaadashadaada.
Sidoo kale walaalahay.
Hagaag, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku falanqeynayno hadallada maanta madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho uu kaga hadlay oo uu munaasabaduu joogay uu ka hadlayey oo uu raaligelin ka bixiyey tacadiyadii iyo dhibaatadii ka dhacday goboladaas waqooyiga xilligii dowladdii militariga ahayd. Dad fara badan oo Soomaaliya naftoodii iyo maalkoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay ku waayeen, diyaaradihii iyo taangiyadii ayaga difaaci lahaana ayaga loo isticmaalay. In raaligelin laga bixiyo haba soo daahdee maysan ka wanaagsanayn inaan marnaba la acknowledge garin dhibaatadaas. Khadka telefonka intaan u gudbinin, waxaan fursad siinaynaa xayeysiinta Global Net, laakiin telefonada isku noqonaynaa. Don't go away, daawasho wacan.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macalin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu la noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Hagaag, dib waxaan ugu noqonaynaa khadadkiina teleefanada. Hase yeeshee haddaad doonaysid IT-ga inaad ku takhasustid ama wax ka baratid, hadday wax kaaga bilaaban yihiin iyo haddii aad dan weligaaba halow combyuter aadan ku oraninba, Global Net iyo Macalin Cabdalla ayaa ka haqabtiraya. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayuu soo saaray oo isku xafiisyada ugu sarreeya dalka Ingiriiska ka shaqeeya. Khadka teleefonka haddaan dib ugu noqono iyo arrinta raaligelinta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tacadiyaddii ay geysatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre uu hogaaminayay. Khadku xiga, halo. Ahlan wasahlan, waa soo dhowow.
Waa dhowaha walaal, waa dhowaha.
Horey u guda galo, magacaayo oo waa maxay ra'yigaagu? See u aragtaa raaligelintan madaxweynuhu uu bixiyey?
Magacay waa Cabdishakuur Maxamed.
Haye Cabdishakuur.
Waxaan ka soo hadlayaa Qaahiro. Marka anuu raaligelintuu bixiyey.
Hagaag Cabdishakuur, waxaan umaleynaa ismaqlaynin. Qaahiraad kasoo wacaysaa, waxaa laga yaabaa khadkaaga inuu xun yahay, layn kale u gudbinaa, laakiin nagu soo celi Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ha walaalo.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum Cabdi Xafiid.
Calaykum asalaam waraxmatullah. TV-ga naaqusi walaal.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Walaalo, waxaan doonayaa Cabdixafiid inaad ii dhiibto.
Si toosaan kuu maqlaa, hawadana waa lagaa maqlaa. Magacaa, xaggee si joogtaa?
Waxaa la yidhaahdaa Sahra.
Haye Sahra, maxaad jeceshahay inaad tirahdo walaal?
Walaal, waxaan jecelahay Soomaali horta tu meel kale tegaysa ma Allah isbaday. Laakiin tii waxa mashaakila nacam goortuu raaligelinta madaxweynahani bixinayo. Haddiise uu raaligelin raalli ku yahay uu wax bixinayo, muxuu cunaqabataynta kan iyaanu kan la siin maayo, kan kale la siin maayo, muxuu adduunka oo dhan ugu diray? Kinaalkii Etoobiya aan kasoo xidhay buu yidhi, kinaalkii Etoobiya. Laakiin maanta raaligelin annaga uma aragno, waxaan u arkaynaa muxaarid iyo muxaafidku iska hor keenaya. Waa ninkani waa bido dadku iska hor keenaya ninkani diba mucaaridka iyagiiba leh Farmaajo waxaad kula soo shirtay noo sheeg. Marka wuu iska kaayo hor keenaya.
Somaliland ma soo socoto, laakiin tii dad jaara oo walaalo Alla isbaday waan ahaanaynaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kale oo ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhowow, magaca?
Cabdixafiid, waa nin la yidhaahdo Maxamed Shariif Shire.
Soo dhowow, maxaa kaaga baxay khudbada madaxweynaha?
Markaan fikirkay ka dhibto khudbada madaxweyne Farmaajo, runtii aad baan ula dhacay. Raaligelintuna waa wax wanaagsan. Soomaaliduna dhammaantood waa dad walaalaa, khaladkuna wuu dhacaa. Haba soo daahdee raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Anugu fikir ahaanteeda waxaan qabaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuuna aleelay inuu maanta raaligelin ka bixiyo arrintaas khaladkii ka dhacay dowladda dhexe Soomaaliya. Fikirkayguna waxa weeye dhammaan dad walaala ayaa layahay, khaladkuna waa dhacaa, khaladna wuxuu ku habboon yahay in la saxo. Marka wixii dhalay wixii dhacay in xalay dhalay laga ahaado oo cafiskana walaalaheen ay laftoodu ka soo falceliyaan oo wanaag uga soo falceliyaan ayna qaataan, waan rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim.
Aad baan kugu mahad celinaya, thank you. Waa hagaag, line kale oo ku xiga. Halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waa kusoo dhaweynaya.
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb galo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan taageersanahay arrintan maanta uu soo jeediyey madaxweynuhu. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Madaxweynuhu maanta si fiican buu u hadlay oo wanaagsan. In wanaagga shacabku wanaagga inay qaataan weeye. Dad badan baa Soomaaliya dhib gaadhay, dad burbur baa dhacay. Marka madaxweynuhu aad buu ugu mahadsanyay maanta arrintiisa soo jeediyey. Arrintaa waa taageersanahay, aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan.
Hore
Wada Cabdiraxmaan, dhamayso.
Wixii arrintii hore iyo burburkii hore iyo wixii hore Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyin badan baa jiray. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana salaamaya idaacadda iyo
Cabdiraxmaan from Hargeysa, mahadsanid ra'yigaaga aada nala wadaagtay. Waa hagaag, kaasoo Cabdiraxmaan buu ahaa. Adiga ra'yiga kaa dhex guuxayaa waa maxay? Sidee u aragtaa khudbadan dadka qaar ay u arkaan inay tahay mid soo daahday laakiin lasoo dhaweynaya, qaar dadka ay u arkaan inay tahay mid aan waxba ku oo lahayn, dadku qaar ay leeyihiin waa arrin geesinimo iyo go-aan leh loona baahnaa xilli hore inay timaado, waana soo dhaweyneynaa? Waa maxay ra'yiga adiga kaa dhex guuxaya? Maxaase kaaga baxay khudbada? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Waa Mustafa Cali oo kasoo hadlaya Sacuudi Arabia. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, Cabdixafiid la hadlo.
Mustafa, aad baan kuusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan.
Ha, online baan ahay miyaa, ma ku jira khadka?
Si wacan, toos baan kuu maqalnaa, soo dhowow.
Ha, Cabdixafiid, horta waan ku salaamaya adiga Universal TV ba.
Kaa qaadna cami.
In badan baan ka soo jiray, waan soo koobaya, waxaan jeclay inaan laga goynin.
Kaama goynayo, ballan waa insha Allah.
Ha, walaal, waxa weeye horta hadalkii maanta madaxweyne Farmaajo, annagu waxaanu nahay Somaliland, waxaan u aragnaa un malakaawaal uu doon inuu campaign ku galo. Wax shacbiga reer Somaliland qancinayana ma aha. Soomaali ishayso maanta laleeyahay ha isxafisoona ma jirto. Soomaali waa walaalahayo, waxba ma hayno, waanu macaamilnaa, waanu isdhex joognaa, meel walba waanu wada joognaa, waxbaanu wada cunnaa, waxbaanu wada qabsanaa. Marka taasaan jeclahay horta inaan kusoo gudbiyo. Sidan uu xataa hadalka u dhigay ilaa iyo maanta, isagoo weliba amar Etoobiya laga soo siiyey, sidan uu u dhigay ayaa maaragtay caddeynaysa inuuna daacad ka ahayn.
Amarkaas muxuu ahaa? Amarkaas muxuu ahaa, Mustafo?
Amar baa lasoo siiyey laleeyahay cafis iyo maaragtay dadka kusoo dhaweeya, wax caynkaas oo qorshe Etoobiya wadata ah.
Marka raallo Mustafa, waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo. Waa arrin igu cusub weeye, aanan ka warqabinin. Kolle adaa noo sheegi doona meeshaa ka keentay. Maxaa cafiska Soomaali inay iscafiso oo xooga xoog yeelato oo cudud xoog badan ay yeelato danta ugu jirta Etoobiya maxay tahay?
Waxa weeye horta Soomaali wax isku hayso iscafinaysaa laleeyahay iscafiya maba jirto. Ninka Etoobiya haysta, Abiy Axmed, ayaa raba inuu maaragtay sawir adduunka tuso, Soomaali baan heshiisiinayaa.
Oh, I got you now.
Sidaan Suudaan u heshiisiiyey aan shahaadada ugu qaatay. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaan dhexdhexaad ka noqonayaa. Budget baa lagu qaataa, waxaan aynu la wada soconno. Wadahadalka dhexdhexaad baa ka noqdo. Taasi waxa u taalaa madaxda Somaliland, hadday yeelayaan hadday diidayaanba. Laakiinse Farmaajo hadduu raaligelin wax ka bixinayo, Buuggiisii uu qoray ee uu xasuuqii Somaliland loo geystay uu ka qoray ayaa raaligelin looga baahan yahay. Markan uu leeyahay SNM iyo ciidamadii qoryaha sitay cudurdaar ha keenaan. SNM xaqudirir bay ahayd, dadkeeda difaacaysay. Ciidamadii South Africa laga keenay, kuwii Libya laga keenay, Hargeysa lagu duqeynayay iyo Burciyo Berbera, kuwaasaa loo baahan yahay maaragtay in raaligelin laga bixiyo. Cidda aan ishaynay ma ahayn maamul tegey oo laleeyahay maamulkaasi wuu tegey. Calan baa dadka leenayay, calankiina maanta waa kan taagan ee buluugga ah. Calankaasi
Mustafa, calanku waa mara, waxma ma laayo somaan, ciidan hub wataa leynaya dadka. Calanku maro weeyaan.
Soomaaliya ma aha. Soomaaliya annagu wixii naga dhexeeyey in adeerow wax dhammaaday weeye.
Mustaf Rallow, ma raba arrinta inaad 60kii iyo isku tagii inay halkaa ila aadimo doonayo, mawduucayguna ma quseeyo. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid, waxaad tiri calankiina lagu laayay weli wuu taagan yahay. Calanku waa maro, niman askara oo hub wata ayaa shicib Soomaaliyeed laayay oo birmageyda ah. Marka ra'yigaaga halkaa ka ambaqaad adigoo mahadsan, laakiin waa la isku tegey iyo maxaa la yidhahdaa waa la kala tegey, mawduuceenu ma quseeyo. Soo dhawow.
Dadka horta dhibaatada weyn waxay tahay koonfur waxaa ka dhaadhacsan waqooyi waxbuu tabanaya ama Somaliland waxbay tabanaysaa. Somaliland wax alaala waxay tabanaysa maanta horta ma jirto. Somaliland xorriyaddeediiba dib uloo soo noqotay. Laba dolo walaalaabay. Haddii alla leh aan wax tabanayno, waxa weeye waxaan tabanayno wax xaqiraada la isxaqirayo oo walaalkaa aad magaciisii xaqiraysid. Walaalkaa marka iminka Cabdixafiid baa lagu haddaan kugu yeedha Cabdicasiis, dee iga yeeli maysid. Walaalkaa magaciisa horta u qir inuu jiro, walaalkaa yahay qir, dal kula mida inuu yahay qir, dal shalayba kuu yimid inuu yahay qir. Intaa marka aada soo qirtid, aynu markaa shantii Soomaaliyeed wada baadhno. Shanta Soomaaliyeed saddex baa maqan, mayna walaalaheen hayn saddexda maqani. Saddexdaa maqan anigu haddaan ahay Somaliland mid baan keenayaa, adna labada kala keen. Marka hanu isku nimaadno shantii Soomaaliyeed, halkaan isku nimaadno. Markii horeba waxaa loo midoobay soomay ahayn shan Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Mustaf, waxaan u malaynayaa inaad waqti badan kusoo jirtay khadka telefonka, aadna ka cududaarato tiri yaan la iga jarin, waqti kugu filan aan ku siiyaan jecelahay, ra'yigaagana waa soo gudbisay.
Walaala, erey kelmadda ugu dambeysa, adiga Cabdixafiid ahaan Adigoo iga raaliya, shacabka reer Somaliland wuxuu ku yaqaanaan qof cunsuriya, cunsuriya oo qoladii wariyaashii maanta Amnesty International ee ka hadlaysay ee lahayd dowladda federaalka lacagtiisa maamulka Universal, saasaan u sheegaya inaad adiga shaksi ahaan aad ka mid tahay ayaanu aaminsannahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland.
Soo dhowow.
Waayo wareysiyadaada, hadalkaagu mar walba siduu u dhaco, intaasaan inagu horta aanu isla wada qirnay. Taana dee inaad ogaatid waxa la kuley xabsi ma ogee, inaad taana ogaatid baa ku fiican.
Waa mahadsantahay Mustaf. Ra'yigaaga weeye, waa soo dhaweynayaa adigii inta kula ra'yiga oo qabta ra'yigaasna waa soo dhaweynaya. Xaq baana u leedinaa ra'yigaa aamintaan inuu sax yahay iyo inuu run yahay hadalkaasu. Waxa weeye time will tell. Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo, cid aan cuqdad u qabo iyo cid aan necebahay iyo cid aan kasoo horjeeda ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo deegaan walbo ay ku nooshahay iyo calan walbo ay sidato, hal qoys oo qura ayay yihiin, kulligeenna waa walaalahay. Ama Somaliland kasoo jeed ama Koonfur Galbeed kasoo jeed ama kasoo jeed meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Marka taas waa kaa shaafinaya inaad qaadatid iyo in kala hawlo adig kuu taallo weeye. Maalin baa imaan doonta kulligeena la xisaabinayo oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo reer hebel iyo qoysas aysan waxba taraynin. Ninkii geesiyo maalintaa badbaada unbay guushu la jirtaa. Cidaan waxu qabo ma jirto, kulligiina cafis baad iga tihiin. Waa hagaag. Filmaan lasoo jarjaray baa inta badan dadka loo daaraa oo in yar laga soo jarjaray, wiilal yarar oo YouTube-ka jooga ay soo geliyaan oo yidhaahdaan hebel waa kan, hebel waa kan, laakiin cid aan cuqdad u qabo ama xumaan u qabo ma jirto, ama Somaliland kasoo jeed ama Koonfurland kasoo jeed. Kaasi Mustafa wahaa inaad daawoodaan jecelahay haddii Ilahay yidhahda adiga inta kula ra'yiga. Haddaan intaa ka gudubna, khad kale ku xiga. Halow.
Halo.
Waxaan kusoo dhaweynaa walaal, magacaa?
Magacayga waa Cabdullaahi Xasan, waa oo joogo magaalada Muqdisho.
Soo dhawo, Cabdullaahi.
Marka waan dhowahay, waxaan salaamayaa adigoo ah barnaamijka daadihiis ah. Marka xigto waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay ku kulmeen dalka Kenya. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan oo madaxweynaha Soomaaliya guul, Soomaalida shanta Soomaali guul usoo hoyey. Marka lama xaqiri karo madaxweynaha, waa sidoo wuxuu ka fikirayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo meel walbay joogto Oo dantoodii waxooda ka shaqeynaya. Marka in sidii madaxdii hore oo dalka soo marta oo kaleeto in loola xisaabtamo oo laga aaminsan yahay fikirkii madaxdii hore soo martay. Aniga waxaan aaminsanahay inay jirin oo wixii hore soo dhammaadeen. Tanna hadda oo Farmaajo uu ku taagan yahay waa mid oo guul Soomaaliya usoo hoyanaysa. Marka ra-iisul wasaaraha waa aragta hadda soo ula shaqeynayo xukuumaddiisa, tilaabo walbay qaadayso, hal nin oo kasoo horjeesanayo mase qabiilkiisa mase meel kaleeto dana u khaasay ka fogsanayo oo dhan waa iska fogeeyey. Waxa hadda oo aan isdhihi karano dadkan siyaasadda Farmaajo iyo Nabadii Nolol neceb waa dad yani.
Almarukaan Cabdulaahi, we're not dealing with Nabad iyo Nolol. Kamaana hadlay Nabad iyo Nolol iyo siyaasadooda. Waxaan ka hadlaynay khudbadii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo maanta uu sheeshay oo uu jeediyey oo kaga hadlayey tacadiyaddii iyo dhibaatadii ka dhacday gobolada Somaliland ee shicib Soomaalida birmageeda lagu laayay, dowladdii militarigaana laysay. Cabaar baan ku dhegeysanaya, waxaan islahaa fahan meeshu hadalkiisa u socdo, laakiin waxaan moodaa xoogaa inaan isla qabsan la'nahay. Adoo Muqdisho jooga inaan soo wacdid, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Guuleyso walaal, waa mahadsanta. Line kaloo ku xiga, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kusoo dhaweyn walaal. Calaykum salam raxmatullah.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed weyn, kasoo hadlay London.
Aad baan kusoo dhaweyn, mudane.
Walaal, aad iyo aad barnaamijka u fiican yahay. Waan la socday barnaamijka. Aad aad baan maaragtay ugu faraxsanahay madaxweynaha Farmaajo arrintan uu ku dhaqaaqay. Arrintan waxa weye waa arrin ay tusaale ay maaragtay qof walba ay u baahan tahay inay ku qaadato. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadkeena Somaliland, ayaguna sidoo kale ay aqbaleen kulanka madaxweynehena Farmaajo ama madaxweynaha Soomaaliya oo dhan uu hadda u taagan yahay. Marka arrintan waxay u furaysaa wadadii ay dadkii qalbi isku furi lahaayeen. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan kaloo raacinayaa dadkii kale oo ayagana ay maaragtay qaladaad ku galeen inay kasoo laabtaan. Marka waa arrin aad iyo aad lagu farxo oo maaragtay qof walba ay tusaale u noqonayso. Sidaasaan maaragtay aan kusoo raacinaya fikradeeda.
Cabdiraxmaan, mahadsani, thank you from London. Line kaloo ku xiga jaan u gudubna. Halo, halo, halo.
Haa, maqlis walaal.
Aad baan ku maqlaa walaal, soo dhowo, magaca?
Axmed Yaasiin Khaliif weeye, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Norway.
Aad baan kusoo dhawaa, mudane.
Cabdixaafidow, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Intaan hadal kala gelin, horta waxaan jecelahay inaan caddeeyo, kolley shaksi reer Somaliland baan ahay oo in
Wado walaal, wado, waa ku maqlaa.
Haa, waxaan doonayaa inaan caddeeyo dee inaanan horta anigu la qabin walaalkay Mustafa iga horreeyey inaad shaksi cunsuriya tahay. Waxaan aaminsanahay inaad tahay nin saxafi oo dee kolley shaqadiisa ka adag. Haddii wareysiyadaadu ay adag yihiinna, kolley de waa waxa ay shaqadaadu tahay weeyi. Taas wataa. Talabaad waxa weeye, laba qodob oo kale aan doonaya iyagana inaan caddeeyo. Mid wuxuu ahaa, waxaa tidhi madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii u horreeyey ee isagu raaligelin bixiya ama arrintaasi ka hadla. Kolley niyow dee YouTube-yadana waa laga helayaa. Waxaan arki jiray, muxuu ahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyey, oo wareysi uu siinayay VOA da Cabdiraxmaan Yebar uu ka qaaday, isaguna arrintaasi ka hadlayey, oo weliba aan isleeyahay sida uu uga hadlayay way ka miisaan cuslaydeen sidan maanta Farmaajo uga hadlayey. Arrintan haddaan usoo noqdo Farmaajo, horta waan soo dhaweynayaa, waana aadna waan u bogaadinayaa in dee lagu dhiiraday in laga hadlo maanta arrintaa dhacday. Laakiin waxaan isleeyahay waxoogaa weyd bay ahayd sida loo hadlayey. Waxyaabaha weydda hadalka ka dhigayeyna waxaa ka mid ah kolley terminologyga iyo ereyada la isticmaalayey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ama uu isticmaalay ereyga "dhib ayaa dhacday". De meeshana walaal waxa weeyaan, sida la og yahay, waxa dhacay wuxuu ahaa xasuuq aada u culus oo de si systematiga u dhaci jiray buu ahaa, oo dad xataa qaarkood ay ciidamada ku jiraan, inta ciidamada laga soo ururiyo de la dili jiray.
31-kii May 88-kii markii diyaaraduhu ay duqeynayeen magaalada Hargeysa, ciidan guuto SNM baa magaalada soo gashay. Marka guutadii baa magaaladii laga saari kari waayey, dabeetana waxaa amar lagu bixiyey in magaalada iyo ciidanka soo galayba laysku burburiyo. Magaalo dhan oo dhowr boqol oo kun oo qof ku nool yihiin baa mar keliya dee muxuu ahaaye hubkii difaaci lahaa iyo gantaalihii iyo muxuu ahaye iyo diyaaradihiiba iyada hoos loogu soo foorariyey, iyadoon xataa digniin dadka la siinan la dhihin muxuu ahaye weerar baa lagu soo qaaday magaalada ha laga baxo. Oo dee dadkii wixii ka carari karayay baa ka cararay, wixii kalena ay halkaa ku dhinteen. Marka arrintaasi xasuuq bay ahayd. Madaxweynuhu markaa haddii uu raaligelin halkaa ka bixinayo, waxay ahayd inuu ku dhiirado ereyga xasuuq amase gumaad baa dhacay uu yidhaahdo, sidee raganimo leh oo halkaasi uga hadlo. Ma yeelin taasi. Arrinta labaad ee jirta hadalka weyda ka dhigaysa iyaduna waxa weeyaan kelmaddan laakiin la yidhaahdo. Carabtu waxay yidhahdaan dee wixii ka horreeyey oo dhan way dishaa. Marka madaxweynuhu wuxuu raaciyey markuu raaligelintaa bixiyey, qolyihii dhinaca kale ahaa iyaguna garooshiya ha bixiyaan oo raaligelin kale ha bixiyeen. Waxay markaa u dhacaysaa hadalkaasi oo ay xoojinaysaa un dee kolley buugga uu qoray madaxweyne Farmaajo markii waxbarashadiisa uu dhameynayey, wuxuu ku sheegay in dadka dhintay ay crossfire ay ku dhinteen ama xabad isweydaarsanayey. Sidaana ma aha runtu, oo dee dadkii ku dhintay markii SNM iyo ciidamadu ay dagaalamayeen maha waxa laga hadlaya, laakiin waa dadkii magaalada markii dadkii shacabka ahaa ee magaalada lagu duqeeyey, kuwii kale sida xeebta Jasiiro oo kale lagu laayey, dad ciidamada ka mid ahaayoo hayb ahaan loo laayey maaha markaasi wax crossfire ku dhintay, laakiin waa dadeen muxuu ahaayey dee toos loo abbaaray iyadoo haybta ay yihiin darteed la adeegsan.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya waqti badan oo kuga filan aan ku siiyey. Waa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada iyo aragtida aniga adiga aaminsan tahay. Mustaf oo kaa horeeyeyna ra'yigiisa waa ku tixgelinaynaa, maxaa yeelay qof walba sibuu wax u arkaa. Labadiina waa idiin mahad celinayaa, labadiinaba guuleysta. Layn kale oo ku xiga, halow.
Alaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Ha, waan ku salaamay Cabdixaafid, waan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Walaala, waxaan dhegaysanayay nin hadeerto wax daynamadii imika hadlayay iyo gabadhii ka horreeyey oo lahaa gobolada dhexdeed baa lagu laayo, qaar Somaliland lay wixii la islaayay oo dhan. Horta wixii way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen.
Waa saas.
Waa wada wax dhacay lama soo qabanayo, qadarka Ilaahayna way ku dhaceen. Secondly, waxaa la isku daraa Soomaaliyaba way rogmatiyo, Soomaaliba way iswada dishiyo, Somaliland way cabanaysaa un baa la yidhahdaa markasta, ma og tahay?
Maxaa la yidhaahdaa?
Yacni Somaliland markasta way cabataa, waa reerela.
Wada walaal, wada, waa ku maqlaa.
Kii Hargeysa iyo Burciyo Berberakii ka dhacday may ahayn dagaal caadiya, dad qaxay. Iminka anigu xaafadan aan deganahay dhowr iyo toban reer oo aagoona oo caruurahooda diyaarad nimankii dhalay diyaarad dirlayso, qaar caloosha ku jireen. Yacni ma ahayn waxaan dagaal caadiya iyo dawlad wax dishay, wax caadiya ma ahayn. Suuriyunba wax caalamka diyaarad ku rusheeya dadkeeda jirto, iminka rushaysa 30 sano kadib. Soomaaliya intay South African usoo karaysatay dadkeedii, dawladdii tagaskeedii intay diyaarada kusoo karaysatay South African bay dadkii oo qaxay oo xuduudka Etoobiya gale bay kaga daba tageena ku garaacay walaalo kowdhe. Waxaas yacni maaha waxa lagu hadlo. Iyo Soomaali way isdishay, Soomaalidu iyadaa isdishay, dawladi may dirin. Markii dawladda Siyaad Barre tagtay iyadaa Soomaaliya isdishay, ma garanaysaa? Laakiin dadkan waqooyi jooga dawladdii baa dishay oo diyaarada ku dishay, isdil caadi.
Mar intaadana soo garaacinin ka hor, xoogaa ka hor baan arrintaas aan u malaynaya inaan hoosta ka xariiqay oo aysan ahayn marka la yihahdo Soomaali baa isdishay. Soomaalida waxay isku dishaa qabaa'ilo, xoolay kala dhacaan, biyo meel ku jira, daaqsin, waxyaalahaas ay isku laayaan Soomaalidu iyo qabyaalad.
Taasi waa run.
Welina waa socotaa, laakiin waxaan ka hadlaynay waxay ahayd madaxweynuhuna ka hadlayey dowladdii militariga dhibaatada iyadu geysatay. Marka adigoo soo koobaya si aan fursad kale kuu siiya, maadaama aad ku celisay waxaan horey nidhi, maxaad jecesha inaad oga baxday?
Waxaan uga jecelahay waxaan yani markii Siyaad Barre baxay Soomaalidu iyadaa dib isu dishaan ka waree, dawladi may dilin, laakiin dadka dawladdii baa dishay, may fahantay?
Waa gartay.
Waa different way. Laba Soomaali baa rogmatay, Soomaaliba baaba'dayo, dadka dawladeedii baa diyaarado usoo caalamka dawlad dadkeeda diyaarado usoo karaysta. Intaynu adduunyada joognay Suuriyan baynu ku aragnay.
Waa gartay, waa hagaag. Aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Thank you, guuleyso. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga haddaan gudubno. Hallo.
Hallo.
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Qof kalaa hadlaya.
Si toosaan kuu maqlaa walaal, soo dhawow, magaca?
Magacayga Hodan baa layidha walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Horta waan ku salaamaya adiga kowdhe.
Aad baan kaaga qaaday.
Hadalkaagu wuu igu soo noqnoqonaya, maxaa dhacay?
Si waadixan anugu kuu maqlaa oo aada u wanaagsan, horey u gudagal, wado insha Allah. Haddaan ku maqli waayaan kuu sheegaya.
Horta intaanan arrinta kale intaanan u gelin, adiga cafis baan ku weydiisanaya. Adiga dadka aan kuwa cunsuriinta kugu sheegaan ka mid ahay anigu e. Ya.
Waa gartay, waxba kuuma qabo walaal. Adiga ama dad kale oo yidhi Cabdixafiid waa cunsuri oo aanan weligay arki doonin, maqli doonin na, waxaan jeclahay in ayagana ogaadaan inaan cafis iga yihiin. Adigana cafis baan kaa ahay, adna cafis baan iga tahay insha Allah. Dhib ma lahan, horey u soco. Maxaad jecesha inaad tirahda marka?
Walaalo, hadalkii madaxweynaha Soomaaliya haddaan u galo, madaxweynaha Soomaaliya horta dhaliishiisa in la sheego ma ogoshahay mise wuxunba doonaysaa un keliya intaa in laga hadlo?
TV-gan Universal waa TV xor ah, ra'yigaaga xor baa u tahay. Wixii kaaga baxay hadalkiisa oo mawduuceena quseeya oo dhaliilooda aragtid dusha ka saar, waanu soo dhaweyneyna.
Okay, madaxweyne Farmaajo hadda 3 sannadood buu waddanka haystay. Sanadkii afraad baa hadda u bilaabmayaan u malaynaya hadda.
Waa saas.
3daas sano Somaliland dagaal buu ku waday. Marka runta laga hadla, Somaliland dagaal xoogu ku waday. Hadday media tahay, hadday jabhada tahay, hadday dadu lacag siiyo oo dhalinyaro tahay, dagaal xoog iyo hadday hawadii tahay, hadday xoolihii tahay, hadday tahay lacagtii caawimada tahay, dhinac walba weerar buu Somaliland kaga qaaday. Marka Somaliland iyo shacabkeedu markii hore way soo dhaweeyeen. Runta marka laga hadlo, markii la doortay waa la soo dhaweeyey oo dadka shacabka si fiican bay usoo dhaweeyeen, laakiin colaad buu tusay, colaad xun buu tusay. Colaadii uu tusayna ta maanta uu ku hadlay, hadalku maanta ku hadlay waxba kama dhaqayso, waxba kama ma ka bedeleyso. Hadduu markii u horreysay dee meesha qabsaday uu hadalkaa oo dhihi lahaa, waxbaa laysla meel dhigi lahaa. Laakiin markuu dagaal gees walba kaga soo qaaday, uu dhibaato kasta soo mariyey, ayaan iminka odhanayaa khalad bay ahayd wixii waagaas. Xataa waxa u daray nimankii uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa khalad weyn sameeyey oo lahaa in la xasuuqo waxay ahayd gar. Marka taasna iyana dhibteeday lahayd oo dhibaato waxay soo kicisayba taa kicisay.
Waa gartay.
Xanuun dad badani ka bogsaday ayay soo kicisay.
Waa gartay, Waa gartay walaal, waqti badan baan ku siiyaa umalaynayaa. Warkaaguna waa cad yahay, hadalkii madaxweynaha kuma qanacsanid, dhibaato badan.
Marka in yar baan ku darsanaya.
Go ahead.
Farmaajo waxaan leeyahay, marka aad wadankaad xukumayso markay dhibaata kaaga kacdo, Somaliland dabdamisa ka dhigan aad ku baktiiso, arrimaha kale aad Soomaaliya ka wado aad ku baktiiso ha ka dhigan.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay, guuleyso. Line kaloo ku xiga haddaan gudubna. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Horey gudagal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Dheere wey walaal, oo kasoo hadlaya magaalada Sweden. So magaalada Gothenburg ee Sweden. De walaal, waxaan rabay horta madaxweyne Farmaajo, maasha Allah, horta waa ku quman yahay, yani isaga doorkii uu kaga aadanaa buu ka hadlay, waana ku mahadsan yahay. Laakiin da waxaa iscafinayaa de ma ahan in macnaha la yidhaahdo koonfurta waqooyiga ha cafiso, waxa weye de ummadoo dhan in iscafiso weye. Koonfurna wax ma hadlayne, xukuumad markaas jirtay ayaa wax hadlaysay.
Waa saas.
Iyo markaas xukuumaddii dadkii ka amar qaadanayay. Marka midda kaleeto, walaalaheen reer waqooyi ha ogaadeen in koonfurta haddii loo eego koonfurta waxalaysay, in koonfurta keligiisa waxalaynina waqooyiga laftiisu uu waxaleeyey. Sidaa la socotid in muddaa waxaa la sheegaa in la yidhahdo xawaalo wadareed baa la helay oo Xawalwadareedka waxaan aaminsanahay ragga soo saaraya xawalwadareed ayagu ogaayeen oo qayb ay ka ahaayeen inay soo saareen.
See ku ogaatay arrintaas adigu?
Waxaan ku ogaaday dee dadkii goobjoogu ahaa oo dadkii la laayay ka haray oo dadkii yani wax sidaa la socoto. Dee waxaa jirta askar ka soo horjeeday xukuumaddii markaas jirtay falkii ay samaynaysay oo maciin baday in ay dhanka la laynhayay oo diyaaradaha lagu duqeynhayay u cararaan. Dadkii ay soo maciin badeenna ay ku soo jeesteen oo ay maganta u ahaayeen. La socoto aagga Boorame waa og tahay dad badan baa lagu laayay oo aniga la kulmay, yacni dadkii dadkaas ehelkooda ahaa oo haddaba ku nool.
Marka u kaadi wax yar, waxaan rabaa inaan si wacan isku fahnay insha Allahu tacaala. Kaa jari maayo haddii la yidhaahdo, laakiin aan ku fahmaan doonaya.
Yaa wala.
Hadalkaaga sidaan u fahmay baan rabaa inaan u sheego, haddaan khaldanahay ii sheeg. Waxaa leedahay jamhaddii SNM dad ka tirsanaabaa dad laayay oo ayago laftooda dhibaatay geysan. Saas miyaa ujeedada hadalkaaga?
Waa sidaas, haa.
Xabaalwadareedkuna ma jiraa leedahay, soo ma?
Qaybbay ku lahaayeen.
Qayb bay ku lahaayeen, waa hagaag.
Qaybbay ku lahaayeen.
Hold it right there. Ka soo qaad
Yaa la iska indha in la iska indha tirana ma
aan isla qaybsanno saan isku maqalno insha Allah. Raalli noqo, waqti baan ku siinayaa, ra'yigaa inaan ogaadaan doonaya. Ka soo qaad sidaad iminka wax u sheegaysay inay u jiraan oo adugu waad sa hadalka u tiri, adaan kuu raacaya, kuu raaco hadalkaas oo dhibaatadaas ay geysteen, xabaal wadareedkana ayagu qeyb ay ka ahaayeen. How do you therefore justify dowladdu inay diyaarado kiciso, shacab Soomaaliyeed ay ku xasuuq, ay ku baabi'iso, isla mar ahaantaana ay tacdiyadda intaa la eg ay ka geysato dadkii hantiday lahaayeen lagu laayay, iyo ciidan yara oo raxan ah ama 100 ah ama laba ah oo hub watay oo saad hadalka u dhigtay ayagu dad laayay? Sidee labadaa waxyaalood isugu barbar dhigtay oo aad ka dhigtay laba wax oo isku dhan, isku dhow, sidaa awgeed labaduba waa khaldan yihiin aa u leedahay? Macnaheedu maa inaan kuleeyahay waa saxsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan pinpoint gareeyo ra'yigaaga meesha u socdo.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay walaal. Hortay sida caalamka o dhan bay ka dhacda in xukuumo dad ay diyaarado u adeegsato ama se waxa ka liito ay kiimka u adeegsato, way ka dhacda caalamka o dhan.
Xagge igu celi halkaa.
Xukuumadduna way qaldane, xukuumadduna way hadalkayga ifahan walaal macan. Hadalkayga waxaan ula jeedaa oo yacni waan ula jeedaa waxa weeye xukuumadduna way qaldaneed, dee dadkii yacni markaas kasoo horjeedaan way qaldanaayeen. Marka in badan mar walba waxa laga hadlaa
Ha laakiin brother,
koonfurta waa shacab nin walbaana ku nool.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Koonfurna wax ma hadlaynin.
Halo walaal.
Waxa
Eeg, cami, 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 ikaadi. Cid ka hadlaysa koonfur soo duushay oo waqooyi kusoo duushay ma jirto. Waxaan u malaya barnaamijka dib baa kala qabsatay. That is not what we talking about now. Dib baan rabaa inaan kuugu celiyo. Dowladdii waxay kicisay diyaaradihii lagula dagaalami lahaa wadamada jaarka oo dhibaato iyo dadkeena ku haya iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed kusoo duula. Waxa ayna diyaaradaha ku rushaysay shacab Soomaaliyeed oo birmageyda ah. Jamhaddii SNM, waa saa adigu hadalka u dhigtay, dad bay laysay ayagoo laftigooda laga yaabo saad u sheegtay in ahayn askar dhinaca kale oo carartay, xabaalwadareedkana ayagaa ogaa. Dowladdii haddii ay dadka laysay oo ummadda intaa la eg oo masaakiinta oo dhibaatada intaa la eg ay u geysteen ay ku samaysay, iyo jamhaddu waxay geysatay, sidee bay awood maadaama iska mid ka ahayn military ahaan, maadaama aysan isku mid ka ahayn cududda military oo ay haystaan iyo ciidanka aysan iska mid ka ahayn, ilaan SNM ma aysan wadanin diyaaradaha maxaa wax lagu duqeeye. Macnahayguna maha inaan SNM difaacayo, laakiin waxaan rabaa dhibka dowladdu geysatay iyo dhibkan inaadan isbarbar dhiginin oo aadan ka dhigin laba waxyaalood isku mid ah oo aan la oranin hala iloobo. Maxaa yeelay haddii walaalka ama aabbaha la dili lahaa, waxaa laga yaabaa inaad si kale u hadli lahayd, soo maha?
Waa runta, waa runta. Hortay xukuumaddu way qaldaneed, laakiin waxaan kuu sheegayaa reer macnaha Somaliland ama reer waqooyi laftoodu yaysa isbarbardhi, yaysa yani dadki isku darin. Yani magaca la yidhaahdo koonfurta ayaa nalaysa ah in meesha laga saaro ee xukuumaddii markaa jirta inka way oran karaan yani beeshii markaa waddanka xukumaysay uu kasoo jeeday markaas yani rejiimkii waddanka xukumayay, way dhihi karaan yani ayaa nalaysay, laakiin iyo oranin yani waxaana laayay koonfurtaana laysay macnaha.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inaan meeshii kusoo noqonay. Waxaan isku dadka adiga soo wacay iyo TV-ga iyo hawsha socota iyo xaaladda lasoo maray marka la fiirsho, Waxay ummaddu isku waafaqsan tahay inaysan jirinin waqooyi iyo koonfur isku soo duulay iyo shicib Soomaalida islaayay. Dowlad ayaa dad shiciba laysay, la dagaalamaysay jamhaddaas disproportionately, and that is meesha mushkiladu ay ka jirto. Awood xoog badan bay dowladdu isticmaashay aysan jamhaddu lahayn. Hadday jamhaddu dambi geysatay, maxkamadaha lasoo istaajiyey sida dowladda kale loo askarta dowladda loo soo istaajinayo. Waa ku mahad celinayaa, waqti badan baan ku siiyey si aan ra'yigaaga ogaado. Thank you, guuleysa. Lineka ku xiga. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Aa kusoo dhaweyna walaal. Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Sharmarki Yuusuf Xubno kasoo hadlaya Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan maaragtay barnaamijka ka qayb qaato.
Waa garta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta walaal, qof goobjoogunbaa xaaladda ka warrama.
Waa ko.
Anigu I mean, dadkii Hargeysa ka qaxay ee Muqdisho u qaxay, haddana Muqdisho kasoo noqday, haddana Hargeysa ku nool baan ka mid ahay. Nimanyow, anigu fikirkan ka duwan baan qabaa.
Soo dhawow.
Waxani way dhaceen. Sidee wax u dhaceenna lama yidhaahdo.
Waa garta.
Yacni see xeega xeeg ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. Soomaaliya dhibkii dhacay iyo dhibaatada dhacday iyo markaad banaanka u baxdo mushkiladda taala, waxaa ka qurux badan in wanaag wax lagu doono.
Waa garta.
Wanaaggaas oo ah inaynu Soomaali weyn awood le aynu helno. Sidaynu ku heli karnaa weeye? Inanka Muqdisho joogaa markuu aaminsan yahay inuu aniga i xukumo, aniguna aan isaga u ahay kii uu markaa maaragtay xukumayey, aniguna aan ahay kii isaga kana awood badnaa kana maskax badnaa, sidee loo heli karayaa? Waxay aniga igula muuqataa tanaasul badan in labada dhinacba laga helo.
Maxaa ku talinaysaa marka?
Waxaan anigu ku talinayaa fikriyan qaabiyan in laba meelood wax loo qaybsado. Ayna horta marka hore la ogola, yani go'aanka miiska lasoo saaro oo la yidhaahdo laba meelood oo isku nimi waynu ahayne, halkeenni hore inagu celiya, oo ah Soomaali weyn iyo Somaliland. Labadaasaan anigu aad iyo aad u aaminsanahay. Wax allaale wixii dhintay iyo dhibkii dhacay iyo haddii la yidhaahdo, yacni umuladooxun bay noqonaysaa, umuladoocna qaneecad laga gaadhi maayo.
Aan ku mahad celinaya xilligan adoo Hargeysa jooga inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Thank you, ra'yigaagana soo dhaweynna. Waa ku mahad celinaya walaal, thank you. Waa hagaag, dhowr qof baan fursad siinayaa, dabadeedna waanu ku kala tegayna haddii la yidhaahdo. Bal afar qof aan fursad siiya. Hello.
Hello.
Waa kusoo dhaweynaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Waxaan jecelahay inaan ra'yigayga ka dhiibto mawduuca, magaranaysaa, madaxweynaha Soomaaliya oo bixiyey cafi bixiyey, cafi weydiistay. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya. Halo.
Waa ku maqlaa walaal, hore wada u gudagal wado.
Madaxweynaha Soomaaliya ra'yigiisu dee waa macruuf oo 3 sano uu joogay, waxa uu ka qabo Somalilandna waa macruuf iyo mawaaqiftiisa horaa loo sheegay. Waxaa lagu tilmaamay haddii oxygenka ka xidhi kari lahaa uu ka xidhi lahaa. Marka dowladda laga cabanayay teedii muu qabaa, un ra'yigeedii uu difaacayaa, inuu soo celiyuu doonayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wax dhibaato ka dhexaysa ma jirto, laba dowladood weeye, wadcigoodii hore ay soo ceshadeen ka horreysay midnimada. Wixii dhacada oo dhan annagu waanu iska ilownayba, aan is nabadgelin labaan aan iska nabadgalo. Annagu haddaa xitaa timaadaan oo tiraahaan dowladdii oo dhan baanu keenay, aqbali mayno. Inaynu isnabadgelin unba, wax kaloo naga dhexaysa ma jirte. Ta labaad waxa weeye Soomaali weyn baan maqlayay sheekada magaca Soomaali weyn. Waxaad moodaa erebixintu in aada u qaldan tahay, inay reer Soomaaliya ama Soomaaliya Talyaanigu ay kelmada magaranaysaa iyagu sheegtaan. Taasina waa qalad weyn.
Maxay Soomaali weyn ku khaldan tahay walaal?
Waxay ku qaldan tahay kelmadda Soomaali weyn waxay ka timi Somaliland bay ka timi markii ay doonayeen gobonimada inay shanta Soomaaliyeed isu keenaan, iyagaa keenay sheekadan. Taa waxaa u daliila waxa lala wixii suugaana ee la tirin jiray Soomaali Hargeysa ka soo baxa. Marka shanta Soomaaliyeed bay khusaysaa. Soomaali weyn waxaa la yidhaahaa dhulka Soomaaliya ay degto oo dhan, shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa la yidhaahaa. Marka idinka waxaa la yidhahaa Soomaalida Talyaaniga ama Soomaaliya la yidhahaa, magacii Talyaanigu idin bixiyey, haddana Somaliland baana la yidhahaa. Marka erey bixinta horta qaldina.
Ma garat?
Marka ikaadi cami, haddii shanta Soomaaliya marka la isku daro la yidhaahdo Soomaali weyn la yidhaahdo, welina Soomaali aynu wada nahay meel kastoo aan joognay siyaasadda dhinac kastoo aad ka joogtidba, inaad adna Soomaali tahay adna Soomaali ahay oo marka la isku daro Soomaali aan wada nahay, maxaa diiday?
Soomaali weyn nahay, laakiin Soomaali weyn waa ere siyaasi baan, waa Great Soomaaliya wixii la odhan jiray.
Great Somalia.
Ha, markaa taasi waa tii fashilantay, qolo waliba dowlad gooni ay tahay maanta, ma garatay? Idinka Soomaaliya laydin yidhaha, markaa ina been abuurka samaysaan dee ma fiicna.
Waa ku mahad celinaya, thank you. Waa ku mahad celinaya walaal, thank you. Labada saddexda qof oo u dambeysa, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, soo dhowow mudane.
Okay, waa Cabdixaafid gudbiya.
Waa Cabdixafiid weeye, soo dhowow.
Okay, waa salaamu calaykum, aad iyo aad baa kuu salaamay Cabdixaafid.
Dibnaha u yaro dhoweey adoo mahadsan, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Maxaan u dhaweeyaa?
Taleefonka dibnaha u dhoweey saan kuu maqlo.
Okay, hadda may maqashaa?
Si fiican.
Okay, horta marka hore waa ku salaamayaa. Waxaa tahay wariyaha keliya bilxaqiiqan si wanaagsan dadku wareysa, hadalla cadna siiya. Marka kulliba shaksi ahaan horta kuma arka qof cunsuraya. 80% ama 90% dadkan waqooyi kasoo jeeda ama Somaliland kuma arkan dad cunsurina. Waa in yaroo kooban weyn xaqiiqda markaan ku sheego, taa ku bishaarayso.
Waa soo dhoweyna wada walaal, waa ku maqlaa si fiican, hore gudagal.
Haddii aan hore ugu socdo arrinka Farmaajo oo raaligelinta uu bixiyey, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Aniga kolleyba anigoo ciyaala meeshaas ka qaxay, qofka joogo unbaa garan kara waxaa waktiga hadalka wixii ka dhacayay. Alxaqiiqan dee system military buu ahaa oo lama oran karo dee reer ama koonfur ama cid kale. Wuxuu ahayd meesha ka dhacday. Kiina hadduu ku dhiiraday, kolleyba haddaanu dadka Somaliland soo dhaweynaynaa, waa in hore loogu sii socdaa. Marka Rwanda waxa wax ka daran baa ka dhacay, way ka heshiiyeen. Haddaan for example soo qaato waddanka Rwanda la yidhahdoo kale. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kolleyba imika waqooyiga sidii hore ma lihin, waa iska dhamaanaysaa insha Allah, because dee ma garan karaa dee 80 million oo ina saaran oo Ethiopiana ayaa midaysan. Marka Soomaalida haddii laisku geeyo gebigeeda 15 million ay tahay, garamaya wax kala hortooga inay jiraan. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Koonfurna wax kuma qabno, cid ilaala cidaan qabsanayna oo dee waktiga nool la garan mayna, barun baa wanaagsan.
Waa gartay.
Marka system ku jirtay, qaar waqooyi baa ku jiray, qaar koonfur baa ku jiray. Marka arrinada ma oran karo. Marka insha Allah kulleyba waa laga gudbaya, waa step wanaagsan oo geesnimo leh uu ku dhaqaaqay Farmaajo.
Waa gartay, waa ku mahad celinaya walaal, thank you, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga, guuleyso. Hagaag, laba qof baa u dambeysa, aan mid siiya. Halow.
Waxaan kusoo gabagabaynaa in Soomaali weyn la wada raadiyo, waana mahadsan tahay saaxib.
Aniga kuma maqlanba waxaad sheegaysa, intaa keliya maa kaa maqlay. Soo dhowow, maxaa leedahay magacaasa? Halo.
Haa, Cabdi Xaafid.
Soo bilow, maxaa tiri? Kumaan maqlayna, maxaa tiri? Soo dhowow, magacaa?
Magacayga Cumar Xasanaa la yiraahdaa, waxaan ka soo hadlaa dalka Holland. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan hadda. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celin lahaa barnaamijka wanaagsan.
Thank you.
Cabdi Xaafid, waxaa jirta waxa waaye arrinta.
Hadalka madaxweyne Farmaajo uu yiri raaligelin ha laga bixiyo tacdiyadii dhacday.
Ha, hadalka raaligelinta uu ka bixiyo horta waa madaxweynihii dalka oo maanta hadduu ka bixiyana wax qalad oo hadda wax weyn ma aha. Teeda kalena arrintan oo laga dhigayo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre inay koonfur keliya ahayd, ma ahayn. Xukuumaddii Soomaali weyn oo dhanay ahayd. Nimankan gobollada waqooyi ka soo jeedo ayagaba saraakiil ka tirsan ayaa xukuumadda ku jiray oo dagaalkana kula jiray. Marka waxaa wanaagsan wixii dhacay oo labada dhinacba in maanta laiska iloobo. Maanta koonfurna waa aragtay marxaladda ay marayso, waqooyina maanta marxaladda ay ku jirto waad u jeedaa. Marka waxaasoo dhan ka fiican in Soomaali weyn la raadiyo, wixii dhacay laga wada xaladhalay laga wada noqdo, kadibna sidii Soomaalida kale loo soo wada aruurin lahaa, shanta Soomaaliyeed laisu keeni lahaa ayaa ila fiican. Marka in laisxagxagto oo la yiraahdo koonfuray ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay ahayd, taasi waa qalad.
Waayo xukuumaddaas jamhuuriyadoo dhan ay gacanta ku haysay, ama waqooyi ahaw ama koonfur ahaw, qofay u aabayeelaysna ma lahayn. Qofka xukuumaddaas danteeda ka soo horjeedo way la dagaalaysay. Marka kale dhinaca kalena aad ka fiiriso, xukuumadda dalka ayay mas-uul ka ahayd. Haddii dalka qayb ka mid ah laga soo weeraro, way difaacaysaa, dalkana way ilaalinaysaa. Nimankan SNMta ay yidhaahdaan awood yaray la soo galeen, way baabi'iyeen dadkoodii. Waayo annaga horta sideeda waxaa la yidhaahdaa qof guri oo miraayad ku jiro dhagax ma tuuro, sababtoo ah ayaga waxay ahayd inay xaafadahooda ka baxaan ee banaanka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ma ahayn inay guryaha ay soo galaan.
Halkaa u kaadcamay, cabaar baa hadlaysay, aan kaasoo dhex galo. Muraayaday dadku jiraan oo waxay suuraan, jamhad baa soo gashay, nidaamka la dagaalamaysay. Mushkiladu ma aha jamhaddu inay dagaalamaysay, mushkiladu waxa weeye awoodda military ee dowladdu ay lahayd ay u isticmaashay shicibka Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay. Horey ayaa nin hortaa usoo wacay, aan ugu sheegay arrintaan halkaan oga wada hadalnay. Jamhado badan baa dalka ka jiray, SNM baa ka mid ahayd, SSDF baa ka horreysay, UNC baa jirtay, laakiin jamhadahanu ma aha jamhado awood military fara badan leh. Dad raxan raxana ama kooxa kooxa ayay ahayn, ugu badnaan boqolaal ama dhowr kun gaaraya. In loo isticmaalo diyaaraddii ay ayaga difaaci lahayd oo dalkooda iyo dadkooda difaaci lahayd iyo taangiyadii, ama ha ka soo jeedaan waqooyi askarta wax hogaaminaysay, ama koonfur ha ka soo jeedaan, ama meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, ma way kuu muuqata, maysan kuu muuqanin in raaligelin laga bixiyo disproportionate forceka ay dowladdaas u isticmaashay shacabka Soomaalida birmageedada? Hadday joogi lahaayeen Baydhabana saasoo kalean odhan lahaa, hadday joogi lahaayeen Puntland ama maxaa la yihahdaa meel kalena saasay ahaan lahayd. Maxaa ka leeda arrinta?
Waa ku gartay, Cabdi Xaafid, waa ku gartay. Horta meesha shacab keliya laguma xasuuqin.
Waad garatay, gartay.
Ma fahante? Raaligelinta laga bixiyeyna wax horta oo fiican waaye, oo inay Soomaali isu timaado oo ay isu tanaasusho waa wax fiican. Laakiin marka aad leedahay jabhad ayaa dalka soo weerartay, dowladdii diyaarado ayay ku qaaday dayuuradda, waxa waaye xukuumadda markaas jirtay dalka ayay difaacaysay, sababtoo ah dalka cid walba ay soo weerarto waa inay ka difaacdo.
Hal su-aalaan ku weydiina, waa ku dheeraanay, aan kuusoo koobo. Haddii adigu aad ka mid ahaan lahayd dadkii Hargeysa ama Burco joogay maalmahaas sideetameeyadii, oo dowladda ay maxay ta diyaarad wax ku rushayso, oo hooyada, aabbaha, laba caruur oo kula dhashay iyo xaaskaagii madfac diyaarad soo riday ay xasuuqaan, maxaad caawa odhan lahayd?
Waa horta waa qalad. Horeyna waa kuugu sheegay oo diyaaradahaas la xasuuqay ama dadkaas shacabka la xasuuqay waa qalad, waa ka soo horjeedaa.
Waa ku mahad celina walaalkay, thank you. Waqtiga iga dhacay, intaa ka badi telefonka waa joojinaynaa. Saacad iyo xoogaa oo barnaamijkan ku jiray. Waa mahadsantihiin. Farsamada waa Cabdixakiim Fiqi, barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Waxaa stuudiyaha nala jooga u mahad celinaya, qeyb weyn ka ahaa sheikheena Sheekh Cusmaan Usuuli, Allaha barakeeyo. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ka tashada cadaawaha oo isku tiirsanaada. Goodbye.